Dagaalku dhab waa inuu idinka ahaado, waa inaad dagaalka siday tahay u gashaan. Guusha aad maanta qabateen waa sidaasoo abida. Haddaad kala hadhaan, idinkaa nacasi ah. Haddaad xabadda joojisaan, idinkaa nacasi ah. Ma garateen? Waxaan leeyahay Isaaq, war dagaalka nala soo galo. Daaroodoo dhan ba meesha dagaalamaya, naagayo naaguu dhaleen. Habar Awal midh baan leeyahay. Habar Awalay, baradhadii basasha aad noo keentay wayna soo gaadhay, aad soo rarteen, laakiin raggii noomaydaan keenin, raggii noomaydaan keenin, xeerkaasina inagama dhexaynin. Raggii baanu sugaynaa saa 24-ka 6da saacadood ee fooda inagu soo haya. Raggii baanu sugaynaa. Habar Awal, nimankii Ciise Muuse indhaa asaasaa iyo nimankii Jibriil Abokor ee dadka iyagoo nolol birbirayn jiray, qoladaa Jibriil Abokorka reer Xareedka, reer Geeda Xareedka aad u yaqaana sida dadka midyaha loo marmariyo, madaxa midida loogu dagaalamo sida asxaabte. Adeer, soo gala dagaalka, soo gala dagaalka. Kuwii reer Samatar ee geela iyaguna geela jeclaa, reer Samatarow, dee halkan geeli baa yaalla, geel qaniimaa baa yaalla halkan, geela ha ka qadina. Reer Samatarow, geel qaniimaa baa halkan yaalla oo ciiddaa ka badan oo kii eegogana ka badan, yaanu idin dhaafin si aad xarshin iyo ugu dhaqataan meeshaad degtaan. Kuwa reer Samatar baan leeyahay. Arab midh baan leeyahay. War Arabow, ma cadaawad Habar Jeclaad qabtaa? Ma doorashadii ururkaa kugu reebtay hibasho? Arab Isaaq oo lala dagaalamayo oo reerka keliya Habar Jecle maanta halkaa ugu baxday. Gurmadka socda habeenka caawa waa gurmadkii Garxajis. Halkaas bari guntii gaadiid, shidaal iyo saad waxaa imika waddada isdabahaya waa Garxajis weeye. Waxaa iminka gurmad socda arligaba nalka sidaa ugu shidman waa Garxajis weeyaan. Maxaa idinka idinku dhacay, Saaqi kalo? Maxaa idinku dhacay? Soo idinka odhan jiray Garxajis Isaaq maaha? Soo kan wixiinaba idinka wanaagsanaaday, idinka fiicnaaday? Awal ma idinkaan Isaaq ahayn markaa? Yaa soo kan maanta ninkii ugu sarreeyey Garxajisa ugu qiimaha badnaa ku dhintay dagaalka, halkaad baradhada iyo basasha isoo miisaysaan, maxay ragga igu keeni weyde? Ma gobonimadaas sidaa noqotay markaa? Anu ma raashin baan idin weydiistay? Dawo iyo hub baan idin weydiistay iyo rage iyo hube. Maxaa qaldan? War kaalaya, ceebta iska maydha oo soo gala dagaalka. Mise maba taqaanaa xabadda sida loo rido? Xabadda sida loo rido horta ma taqaanaan? Ya maxaa idinka qaldan? Ciise Muuse meeye iyagoo odhan jira annaga badda iyo barrigaba cunna. Ciise Muuse idinlama bariis baad soo wadaan iyo geel iyo ari iyo bisaday, waxaana garanay. Maxaad soo wadaan dee? Ya adeer Habar Walay, xabadda aniga soo dhaafta, adigana ku seegi maysee, soo gal dagaalka. Xabadda aniga soo dhaaftaa, aniga inta nin iga nool yahay cidii dhaafi maysee, dagaalka soo gal Habar Walay. Toljeclow, dawacadii teedana ka tagtay, tii nabigana gaari weyday baata. Nin Habar Xabuusho ah baata, laakiin waad isgaran lahada. Ha lagugu dhaarta inaad nin Habar Jeclaa tahay. Toljeclow, ha lagugu dhaarto. Waxaad u fadhidid ee aad dumarka xinaha marsanaya dhinacooda u fadhido, anugu garan maayo. Toljeclow, geesi Habar Jeclaa baad eedo Habar Xabuusho ah, mana garanayo macnaha wax kaa siya. Soo gal dagaalka. Ayuub, Ayuubow, gobonnimo iyo sharaf baanu idin haynaa sidaa dagaalka nuugula jirtaan, laakiin nooga soo badiya Ayuubow.
Shiikhulbeledkii baa tihiin, nooga soo badiya. Hordhiciinnana waa haynaa, inta dambena noo keeno. Soo gala dagaalka, ciidankana dikriga u qabta, ciidanka iyo ummaddana dikriga u qabta. Culimmada Sheekh Ayuub baan la hadlaya. Hablaha reer Sheekh Saxaaq, meel kasta aad joogtaan, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dhaqaaqa oo ragga cuntada u kariya oo dhaawaca qaada oo waxa weeye ragga tabantaabiya oo ragga mushxaradda iyo qosolka la ogaada, oo nin hadduu dhintaha ooyina qosla, oo weliba batar iyo dhaanta ka dulqabsada, oo markaad mid u wana aragtaan marba gacan goosta oo marba lugooya, oo kuwa nolole dhaawaca aanu idinkana birbireeya oo karkariya. Hablaha Isaaq waxaan leeyahay, soo gala dagaalkeedu, soo gala. Maanta waa maalintiinnii, soo gala. Wallaahi tan baa lagu kala hadhaaye, soo gala. Intaa markaan ka gudbo, beelweynta reer Sheekh Isxaaq cidaa nacabaa ma jiro. Habara walla ma nabci, laakiin waa gubaabay iga tahay, canaan bay iga tahay. Hadallada aan idin leeyahay canaan bay iga tahay. Habeenkaa caawa ah waxaanu sugnaaba waa dunida inaan caawa meella laga seexanin. Ninka Habara wale hadda jooga ee maqlayow, adeer qorigaaga la soo baxa, gaadhigaaga iyo shidaalkaagana soo qaada, warya farantana kaale, meel kastaad joogto. Ninka Arabow, nin tolkii ka hadha waa nacdal weeyaan oo aynan gumeedi ka soo kac meesha. Wax kaa siiya garan maaye. Haddii lagu falo taagan tahayna noo sheeg. Hees baa taa waa lay taagay. Arabow, miyaa lagu taagay? Kii maanta dagaalka hogaamin lahaa baa ta. Maxaa ku haya? Maxaa kaa qaldan? Miyaa lagu taagay? Aanu ku furdaaminne. Soo baxa, soo gal dagaalka, soo gala dagaalka, soo gala Isaaqow dagaalka. Guusha Habar Jecle may gaadhina, Isaaqoo dhan baa wada gaadhay. Soo gala dagaalka, oo waxaana ceeb ba idinku tahay Isaaqoo. Soo gala dagaalka. Reer khayrkiina ayaad maanta daawanaysaan. Naagayow naagu dhaleen. War goormaad sidan u dullowdeen? Goormaad sidan xayawaanka u noqoteen? Ninka Harti kuu taagane, Daarood kuu taagan ayaad adna Habar Jecla, Habar Jecla leedahay. Naagayow naaguu dhaleen. Soo gala dagaalka, nacdal idinku dhacdee, gun yahay guntu dhashay. Soo gala. Tani dowlad bay baratay, Isaaq xabadiisa nimankan ha bartaan. Dowlad u tudhaysay arkeen, laakiin maanta annagaa ka dhaarinay taa, annagaa ka dhaarinay, diidnayna annagoo reer Sheekh Saxaaqa. Haye, warageeridu maaday kula dhalatay warya? Halka inanka yaree Daarood ee 20 jirka uu kula dagaalamaya, maxaa adiga ku dhigay? Maxaa adiga xiniyaa kaa saaray? Maxaa adiga himiladu leeytiisa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Washaa dalbateena kaale kaale aad lahayd, xabadooda maad arkina, maantaad arkaysa. Garxaajiska aad lahayd naga tag, naga tag, naga tag, kaama tegayaana, maantaad arkaysa. Habar Jecladaad lahayd Habar Jeclay nadaa, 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 kaa dayn maynaa oo annagaa kulisnay adiga iyo hooyadaaba, oo annagaa maanta naasaha riyaha oo kale kaa soo saarnay. Soo kuwa kulisay soo annaga ma naagayo naa ku dhalay ma kulisnay? Sida looda naasaha ma ka dhididay maanta? Yaa kaagii ugu weynaayo kii ugu yaraaba madaxa xabad ma ka gelini? Naagayo naaguu dhaleen. Adaa Rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysan reenka kaaraa saax. Isaaqna waa mid, dagaalkana mid buu ku wada gelayay. Waa se lagu kala horeeya, se wacdarihiisa waa lagu kala dambaynaya. Adeer, waa dhaqanka Isaaq leeyi. Reer baa bilaaba wacdarahase waa lagu kala dambeeya dagaalka, waana dhaqanka reer Sheekh Isxaaq. Adeer, annagow yaa kudhina dalbo dowladda daaya, dowladda sidan, dowladda iyo Isaaq waad kala garan weyday miyaa? Dowladda ku turaysa ku naxariisanaysay miyaad annagana mooday? Midda kale, maxaa la yaacaysaa? Dhaasaaq dhaasaaq dhuluq dhaalaaq dhul. Wuxuu luga dhaadheera, wuxuu luga dhaadheera oo orod weyna. Ma garanuug baa? Wuxuu ma garanuug ba? Wuxuu orod badana waa wuxuu fadal weyna.
Yaa war waxani maxay ahaayeen? War haddaad soo dagaal tagtaan waa la dhintaa, lama cararo. Aabbihii fulaynimada ka wasa wanahana riday sidaanu idiin eryanaynin, idina dhiig la'aan baanu idinku ridnay. Maalin keliya aanu idinla dagaalano, dhiig la'aan baa idinku dhacay. Alla, dhiiggii baa naga dhammaaday. Oo haddii dhiig la'aan ku helaysa, waxaad doonaysa marka hore? Haddaad dhiig beelayso, maxaa naga soo doonta? Oo dhiig la'aani ku helayso oo aad dhiig caalamka yaa ku siinaya dhiig? Sawniga dhiiggaagaba meeshan daadiya buuqdharkayn ilaa yeela daadiyey, ma dhiig baa kugu hadhay? Sawnigan kii casaaya kii caddaaba ku riday, maalin keliya dhiiggaaga ku dhameeyey oo dhiiggaaga ku dhameeyey. Naafo dad cadcad baa soo istaaga, dhiig nagu shubaay, waar ka kacay, war dhakhtarka tagay. Haddaad dhiig beelaysaan oo aad saacado yar gudahood dhiig beelaysaan, dee marka horaa la yska fadhiistaa oo barkado biyo aan la galaa oo aan laga soo bixin. Ya hadeer, dhiigbeelkan degdega ah, dhaawar jeclada waa cadaab in adeer waay. Dhiigbeelkan degdega ah baan la yaabana. Dhiigbeelka degdega ah waa emergency dhiigbeel. Iska dhiig beela, dad maalayacniya baa tihiin, dadkaa bilaa dhiigga ah baa tihiin. Dhiiggana waxaanu idinku shubaynaa markaanu idin layno. Dhiigga aakhiraanu idinku shubaynaa, kiifka maha, kii aakhira, kii aakhiraanu idinku shubaynaa. Sidaan maantaba idinku shubnay, kii aakhiro ayaanu idinku shubaynaa. Kii ifka waa diideen, ka aakhiraanu idinku shubaynaa. Ballanna waxaan idiin qaadaya 48 saacadood gudahood haddii cabaadka idinka yeedha iyo oohinta idinka yeedha caalamka oo dhan uu yaabi waayo, been baanu idiin sheegno. 48 saacadood haddii ay ta idinku dhacda, Ilaahow ubadka iyo carruurta noo badbaadi, haddaana idinku dhicin oo aydan carruurihiinna aad kala ka yaaci weydaan oo aad xoolihiinna ka yaaci weydaan oo aad maryihiinna ka yaaci weydaan, magaca reer Sheekh Isxaaq baanu ceebayna. Ilaahayna Habar Jecla nagama dhigin. 48 saacadood oo isku xidhiidha haddaan maryaha idinkaga saari waayo, idin qaawin waayo, ila qalas qaawiyaan ahay, oo aan mudh iyo gacan idinka dhigi waayo, magaca Habar Jeclaanu ceebayna. Dhammaan waxaan leeyahay jamaahiirta, geesiyaasha beelweynta Habar Jeclo iyo reer Sheekh Saxaaqo, guul wadayaal, guushu waa dhankiina. Guul wadayaal baa tihiin, guusha idinkaa haya, guulsidayaal baa tihiin. Sharaftii iyo karaamadii baad soo celiseen. Caawa meeltii social media ma joogaan, wabaa wabaa wabaa, meel walba waxa meydkoodii baa sidaa u boodaya, meel walba mid sanka lagu kaajiya sankiisaa u boodaya, meel walba mid naftii Ilaahay geliyay baa haysa. Ilaahow maxaa Habar Jeclo noo keenay bay maraysa. Yaa Ilaahow maxaa Habar Jeclo noo keenay? Haddaba annagu ma faanee, waxbaanu dillaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, meel kastaad joogtaan, dagaalku waa idiin furay, dagaalku waa idiin furay. Nimankan 1988 baa isugu ka dambeysay, dib bay u soo noolaadeen 30 sano ka bacdi. Dib baynu cashar ugu dhigaynaa. Nimankan dhaqanka Yuhuudday leeyihiin oo 40kii sanaba mar baa la xasuuqa, dabeetana 40 sano ka bacdiba in yaroo itaalaysu soo bidaan, haddana dib un baa loo jabiya. Weligoodba saasay ahayn. Daarood kuxaar, waxa weeye warwarato, waxa weeye doqon, libaax ku fuul, oo ma garanaysaa Habar Jeclo berigaa fuushay, ma garanaysaa, aan dhuusa iga saar dagaalkii la odhan jiray, inta midida uu geliyey ninka Habar Jeclo yidhi aan dhuusa iga saar, xitaa aan dhuusa iga saar oo reerkii la baxay wey. Mid Habar Jeclaabaa gowla laala berigii laga qaaday saa midi u geliyey, waa igu taalla, aan dhuusa iga saar. Xitaa kaasi dagaal buu, aan dhuusa iga saar. Baaba iyo balanbal iyo bayhoof oo dhan bay reerkani soo wada maray. Maantana waa aan xaara iga qunyar weeyaan dagaalkani. Ila shalaba Daarood ku xaar bay ahaayeen, maantana waa xaar dhigata dagaalkani. Aan xaara idaa weeyaan, wax kale ma soo socoto. Arwalaal aan xaara intaanada dilanaya sug buu odhanaya. Maxaa xaarkaasaa lagu dilayay? Gebigoodaba xaarka buux weeye, waa ilmo xaar sida weeyaan. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Fiidiyowgana meel fog ka rida, meel fog ka rida. Anugu waxaan ahay ninka keliya cadowga aanay marnaba seexan, isagoo dagaal jirana aan isagu seexanba, maba seexdaba inta dagaal jiro anugu, waayo sarkaal ciidan oo ciidanka hagaya aanay ma seexdo. Mar walba guushaan anigu la dhashay, guusha, guushuna waa dhankeenna. Isaaq intuu ka tira leegeena. War guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya tolkayow.
Tolkayow, guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco.